Soo labakaclaynta Ahlu Sunna ee deegaanada Galmudug waa xaalad jiha kale samaynaysa markii loo eego Galmudug oo markii hore la daalaadhacaysay weerarada Al-Shabaab iyo dagaalbeeleedyo soo noqnoqday. Galmudug waxaa gacanteeda ka sii baxaya deegaano hor leh oo ay la wareegayaan Ahlu Sunna. Dowladda dhexe ayaa dhankeeda Galmudug ka caawinaysa ciidamo dheeraada oo ka gacan siiya ka hortaga dib u soo noqoshada Ahlu Sunna oo muddo sannado ah Al-Shabaab kula dagaalamaysa gobollada dhexe. Deegaanka Huurshe oo markii hore ay u tageen hoggaanka sare ee Ahlu Sunna, sida ay sheegeen siyaaro halka lagu qabanayay, ayaa buddhig u noqday in Ahlu Sunna abaabul ciidan ka sameeyaan. Markii hore looma arkayn sida dad badan ay qabaan in la joogo xilli Ahlu Sunna albaab kale oo dagaal ku furayaan Galmudug, balse tabashada ay qabeen oo aan la xallin ayay dad kale iyaguna aaminsanaayeen inay soo rogaal celin karaan. Xildhibaana Galmudug ku matala dowladda federaalka ah ayaa waxaan la aqbali karin ku tilmaamaya tallaabooyinka ay Ahlu Sunna ay qaadayso, ayna u arkaan arrin lagu xagaldaacinayo dadaalada socda. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegaya in ujeedkooda ugu weyn uu yahay la dagaalanka Al-Shabaab, cid walba oo ka hortagtana ay la dagaalami doonaan. Sidoo kale wuxuu maamulka Galmudug ku eedeeyey inay ciidamadii loo baahnaa inay Al-Shabaab la dagaalamaan ay u diyaarisay in iyaga lagu weeraro loogana saaro deegaanada ay ku sugan yihiin.
Runtii waxa weeye, waa og tahay annaku inaan dadka kala dagaalano argagixisada, ayadaasaa culimaa udiinka Ahlu Sunna Waljamaaca meel kastay joogaana u yihiin. Waa og tahay, waa kuwa ka hortaagan Wasil markii looga soo baxay oo aad iyo aad dhibto badan meeshaas ay ka dhacday. Waa kuwa ka hortaagan Baxdo, waa kuwa ka hortaagan deegaamadan, waa culimadii kaliya waxa hortaagan. Marka in Galmudug yani systemkeedia wuxuu noqday NGO dibadda inta looga yimaado mas'uuliyad laga qaato haddana lala cararo ayuu noqday. Mas'uuliyad ummadii loogu khidmaynayo ma aysan noqonin. Marka saas daraaddeed in la helo mas'uuliyiin ummadda u adeegaysa oo u khidmaynaysa oo ummadda baahideedu ay hayso oo ummadda inay wax u qabtaan diyaar ohan wax ka qabsan ayaku, taas waa muhim jiddan wey, waana isal mugdi in looga fadhiisto wey, waa lagama maarmaan waaye. Annagu maaha ma nihin kuwa Galmudug masalan ba carqalad ku ah ma nihina, waxaan ka shaqaynaynaa amnigooda iyo istiqraarkoodaan ka shaqaynayna, laakiin ujeedo yacni kale qofkii ku tilmaamaya kaas asagay u taallaa. Dowlad goboleedka annaga jaarkeena Puntland sida ay u taageertay ciidamadii la dagaalamahayay ee Shabaabka oy maal iyo wax walba ay ku taageereen, waxaan filahaya baabuurta iyo wax alla waxay keeneen in masalanba Shabaab lagula dagaalamo, Wisil la geeyo halkaa anoo filahaya Dhuusamareeb lagu soo xareeyey. Markaas annakana loo adeegsan sida ciidankii yani walaaluhu ay ku deeqeen inbaa naloo adeegsaday, sida kuwa Turkigaba nalagu adeegsanhayo.
Sida muuqata Galmudug uma cuntamin in mar kale Ahlu Sunna awood ku yeesheen deegaanada maamulkaas. Axmed Shire Falagle oo ah wasiirka warfaafinta Galmudug ayaa sheegaya in Ahlu Sunna qayb ka yihiin maamulka jira. Tabasho walba oo ay qabaan ayuu tilmaamay inay kala hadli doonaan, balse wuxuu carabka ku adkeeyey inaysan marnaba gorgortan ka geli doonin in ay Galmudug ka difaacaan duulaan kasta oo kaga yimaada Ahlu Sunna.
De waxa weeyaan halkaa culummada halkaa joogay inagu waxaynu ogeyn ayagoo siyaaro u yimid, siyaaradaas inay gutaan oo ay haddii ilahay ku dhawe dalkooda deegaankooda yimaadaan, dawladdu waa sahashay. Dalka iyo deegaanku siday yihiin horena waa wada socdaan, hadda way la socdaan. Dawladduna ilgaarana waa ku haysaa, waana lala xiriiro, waa loo sheegay inaan deegaanku uusan dagaal daba qaadi karin. Wixii haddii ilaahay kuu roo yahay ay ama ka hadlayaanna in lagala hadlo la yidhaahdo maxaa jira. Sababtu waxa weeye waa la heshiiyey, dawladda qayb bay ka yihiin. Wax keeni karaa hadda inay inta ciidamo aruursadaan ay cabsi abuuraan ma lama yaqaan. Galmudug xil baa naga saaran, maxaan dawlad ku nahay? Cid walba oo isku dayda inay dawladda rido ama la dirirto, waxa weeye annaga astaan noomale, waa cadow. Dawladduna waa iska dhicinaysaa iyadoo dadka kaashanaysa nabadda iyo horumarka iyo dowladnimada ka jirana. Waxa ama ciidamada ugu salaysan amaan dowlad unaa waxa wey inaan shacbiga ku difaacno hantidooda iyo sharaftooda iyo cindigooda. Ciddii Galmudugta maanta jirta soo weeraraysaana cid waliba oo garashalihii way garanaysaa halka ay u socoto iyo meesha la rabay dib loogu celiyo. Mana filaayo in cidna mugdi uga jiro cidda maanta qabaqaabinaysa ina dagaal gasho dullinimada ay la rabto Galmudug. Waana ka digtoonahay annagoo shacbigeena kaashanayna, waxgaradkeena kaashanayna, waana ka difaacaynaa, waana u babacdhigayna.
Dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobolka Galgaduud Ahlu Sunna iyo Galmudug oo hub iyo ciidan u aruursanaysa ka hortagooda ayaa walaac iyo cabsi badan wuxuu ku abuurayaa dad ku nool deegaanada gacan ku-haynta Galmudug ka sii baxaya. Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur ayaa ku baaqaya in miiska wadahadalka lagu xaliyo tabashooyinka jira si looga baaqsado in dhiig la daadiyo.
Culummada Ahal Sunno Waa culummadii dalka u dhalatay, dad ajanabiya iyo dad gaala ma aha, waa dadkii culummadii dalka. In aan xabad la ridin oo wadahadal lagu dhameeyo ayaga iyo madaxweyne Qoorqoor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaan ku leeyahay oo meeshaan hadda ciidanka jooga isagoo u madaxa, waxaan leeyahay Sheekh Maxamedow, waxaa fiican in wadahadal wax lagu dhameeyo, waadna cilmigeedna waa leedahay, aqligeedna waa leedahay. Waxaan kaa codsaynaa inaad wadahadal ogolaato oo la wada hadlo. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariyana waxaan leeyahay in sideedaba madaxweyne waxaa loo yahay dhagaxda iyo geedaha looma aha, dadka madaxweyne loo yahay mas-uul laga yahay, Ilaahay baa mas-uule. Isaga laftigiisana waxaan rabaa aan ugu baaqaa oo baaqaas ay labaduba maqli doonaan, wadahadal maahane xabad ha la joojiyo.
Galmudug ayaa lagu qaban doonaa doorashada kuraasta harsan ee aqalka sare oo laba ah iyo doorashooyinka golaha shacabka, balse dagaal beeleedyo, weerarada Al-Shabaab iyo Ahlu Sunna oo awood ciidan kula wareegaysa deegaana hor leh ayuu maamulku wajahayaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug oo inta badan dhaliil kala kulma joogitaankiisa Muqdisho, ayaa dib ugu laabtay Dhuusamareeb. Lama oga tallaabada aba go'aanka uu ku dhaqaaqi doono. Dad xog ogaala waxay qabaan inay hor taalo keliya laba qodob oo kale ah: in wadahadal uu la furo Ahlu Sunna oo dib maamulka lagu soo celiyo goobaha ka maqan gacantooda, amba inuu awood ciidan u adeegsado Ahlu Sunna.